الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم والله عزيز حكيم. إن شاء الله تعالى muxaadarooyinkiinii noo soo socday ayaanu ku dhex jirnay. Mawduuceenu wuxuu noqon doonaa maanta in sha Allahu tacaala fawaa'idu sadaqa, sadaqada faa'iidooyinka ay leedahay ayaa laga warramaya. Sadaqadu faa'iidooyin fara badan ayay leedahay, laakiin in sha Allahu tacaala ilaa 10 faa'iido ayaanu ku soo gaabsanaynaa. Faa'iidada koowaad oo sadaqadu iska leedahay waxa weeye inay maalka dahirto. Sadaqadu maalka ayay dahirtaa, oo maalka haddii ay soo galaan waxyaalo oo maalka barakada ka qaadaya, hadday soo galaan waxyaalahaasoo kale sadaqada ayaa ka saaraysa, sida nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka ganacsiga la warramaya: yaa macshara tujaar, ina albayca yaxduruhu allagwu waalxalif fashuubuuhu bisadaqa, aw kamaa qaal. Nebigu wuxuu yidhi dadka ganacsiga jamaacadeedii siiyey beeca waxaa u soo xaadiraya hadal Ilaahay uusan jeclayn iyo dhaar ayaa usoo xaadiraysa. Dhaartuna waxay ka mid tahay waxyaalaha beeca barakada ka qaada. Waxyaalaha kaleo laaqiga ah beeca waxay u keeni karaan baraka la-aan ayay u keeni karaan. Marka haddii beeca waxyaalo laaqi ah iyo waxyaalo dhaar ah oo barakada ka qaadahaya ay u soo xaadirayaan, oo marka beeca la samey tago waxyaalahaas ay imaanayaan, fashuubuuhu bisadaqa, sadaqaha lagu dheeho, sadaqa ku dheehu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo xoolihii aada ganacsiga ka aheyd sadaqa ka bixi. Arrintaa waxay samaynaysaa waxyaalihii baraka la-aanta ahaay ayay sadaqadu ka saaraysaa maalka. Qeybta labaad, sadaqadu waxay dahiraysaa qofka oo sadaqada bixinaya ayay dahiraysaa, dembiga ayay ka dahiraysaa. Ilaahay waa kii odhanayay subxaanahu wa tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Waxaad ka qaadaa sayidka Maxamedka ahow dadka mu'miniinta xoolahooda sadaqa ka qaad, tudahiruhum aad ku dahiraysid, wa tusakiihim aadna ku nadiifinaysid, bihaa sadaqada ood uga nadiifinaysid dembiga. Yaa marka waxa weeye sadaqadu qofka bixiya dembiga ayay ka baabi'inaysaa, sida Qur-aanku uu noo sheegay. Qeybta saddexaad oo sadaqadu ay iska leedahay, balaayada ayay kor yeeshaa, jirooyinkana waa kor yeeshaa. Yaa balaayada iyo jirooyinka labadaba waa ay kor yeelaysaa. Nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alsadaqatu tasuddu 70 baaban min ashari. Sadaqadu waxay qofka ka awdeysaa 70 baab oo shar ah ayay ka awdeysaa. 70 baab oo shar ah ayay ka awdeysaa oo sharta aysan uga soo baxayn. Marka balaayadii saas bay ku kor yeelaysaa, maxaa yeelay dhibaatooyinkii kuwa imaan lahaay sadaqada ayaa kaaga aadsamaysa wey. Jirooyinkana waa kor yeelaysaa. Nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: daawuu mardaakum bisadaqa. Jirooyinkiina waxaad ku daaweysaan, daawuu mardaakum bisadaqa, kuwiina jiran waxaad ku daaweysaan sadaqa ku daaweeya. Oo qofku markuu jiran yahay Waaya, sadaqa ayaa laga bixinayaa, sadaqadaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafinaya qofka. Ko sidaasoo kale balaayada inay kor yeesho waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid a qiso uu sheegay Shiikha Ibnul-Jawzi la yidhaah, kitaabkiisa la yidhaah Rawdatulmushtaaq oo ku sheegay, nabigeennana laga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna wuxuu yidhi baa la yidhi: baynamaa rajulun wamra'atun yatacashaani waqad rafacat ilmar'atu alluqmata ilaa fiiha, faidaa saa'ilun cala albaab faaaharathu biha, ilaa aakhiri alxadiis. Nabigeenna wuxuu yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin iyo haween ayaa cashaynayey, nin iyo haween ayaa cashaynayay xilli habeen ah. Markaabaa haweentii luqmad ayay afkeeda u kor yeeshay, luqmad ayay afkeeda u kor yeeshay. Luqmaddii ayadoon afka gaarsiin ayaa nin miskiina ayaa albaabka ka dhawaaqay. Luqmaddii ay rabta inay cunto ma aysan cunine, luqmaddii miskiinkii ayay ku caawisay, miskiinka ayay siisay, way sadaqaysata luqmaddii. Ninkii iyo haweentii markii subaxii gaadheen, dad waxay ahaayeen beeraleeyeehe, ninkii wuxuu aaday beertii ayuu aaday, haweentiina gurigii ayay ku hartay. Saxaafasa carruurtii iyo ayay quraac u soo samaynaysaa, xoolihii ayay soo kala duwaysaa. Xilligii qadada markii la gaadhay ayay haweentii ninkii ayay qada u qaaday. Canugkii canug ay dhashana gacanta ayay ku qabsatay, oo macnaha canuga xaafadda aan looga tegi karin ayuu ahaa, wax xaafadda oo la joogahay ayaan la arkin. Canugii marka gacanta ayay qabsatay sida caadaduba ay tahay. Ninkii ayay qada u qaaday, ayadii oo meel dhexa sii maraysa ayay waxay sii martay dhul ansalaato ay ka baxayso ayay sii martay, qadadiina way wadaa. Markaa waxay tidhi, ansalaatadan iyo qadada aada waddo inaad ninka isugu geyso sidaas ayaa fiican, ayay istiri. Marka ayay canugii meel bay dhigatay, ansalaatadii ayay waxay istiri soo gur. Markii ansalaatadii ay guriddii ku bilowday, dhurway ayaa canugii ka dafay, dhurway ayaa canugii ka dafay. Markaas ayuu labada cagoodna wax kala deeyey. Waay, haweentii canugeedii waa lala tegey, dhurweygiina orodkuba ay gaarto. Ilaahay ayay barisay subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhi: allaahumma in kuntu taclamu annii rafactu luqmata wa ana ashtahiiha, fahatafa bii saa'ilun cala albaab faaahartuhu biha calaa nafsii min ajlik waragbatan fima ladayk, waqad waqaftu bibaabik, faacid calaya waladii. Sidaas bay Ilaahay ku barisay. Waxay tidhi: Ilaahayow, waxaad og tahay inaan luqmaddii afkayga u kor yeelay anoo weliba jecel oo u baahan, mid miskiinuu markaa albaabka uu ka dhawaaqay, oo markaa luqmaddii aan u dooray miskiinka, nafsadaydana aan uga dooray adiga daraaddaada iyo waxa agtaada ahaaday oo ridahaaga iyo raxmaddaada iyo jannadaada ah aan dalbayo. Yaa Ilaahu, haddii aan sidaa daraaddaa u sameeyey, cid kaloon baryana aanan haysan, albaabkaagana aan taaganahay, Ilaahu canugeyga iga soo celi, dhurweyga canuga iga dafay Ilaahu iga soo celi. Sidaas ayay tiri. Markaasaa dhurweygii baa soo rogaal celiyey, sow saa u sii ordahiyey ayuu kari ayuu sameeyey wey, awla far buu sameeyey, waa cararahayey, waa soo laabta wey. Meel la siman markuu marahayo ayuu saa canugii ugu soo tuura wey. Markaasuu wuxuu yidhi: haadihi luqma bitilka luqma, ayuu yidhi. Luqmaddan anigu hadda aan kuu soo tufay canuga aan qaaday ah waxay muqaabal u tahay luqmaddii adugu aada soo tuftay oo miskiinka u soo tuftay wey. Macnaha luqmaddii adoo afka gelin raba yaa aada miskiinka siisay, yaa ayaa luqmaddan aniga intaan qaatay aan kuu soo celiyey, yaa middaas ayaa abaalmarinteedu tahay, ayuu yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa xadiidkan in oo Sadaqada ay balaayooyinka difaacayso ayaa laga qaadanaya. Faa'iidada afaraad oo iska leedahay sadaqada waxa weeye, waxaa ku sugan farax oo masaakiinta qalbigooda la geliyo ayaa ku sugan. Masaakiinta qalbigooda oo farax la geliyo ayaa ku sugan. Maxaa yeele, miskiinkii markaad sadaqada siiso wuu farxayaa. Acmaashana waxaa ugu fadliga badan dadka mu'miniinta oo laga farxiyo. Dadka mu'miniinta oo laga farxiyo ayaana acmaasha u fadli badan. Nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: muujibaatu lmakfirati idkhaalu suruuri calaa akhiika almuslim wa ishbaacu juucihi wa tanfiisu karbihi, aw kama qaal. Wuxuu yidhi, dembi dhaafka waxyaalaha waajibinaya waa qofka mu'minka oo walaalkaa aada qalbigiisa farax geliso, yaa iyo baahidiisa oo aada dherjiso, baahidii aad ka biiso, iyo kurbadiisa aad faydo, kurbadiisa aad faydo, asagoo kurba ay hayso kurbadii aad ka faydo. Macnaha saddexdaa mid kastoo ka midaba dembi dhaaf ayaa lagu helayaa. Weliba waa dembi dhaaf oo lasmana Ilaahay oo usi saaray subxaanahu wa tacaala. Waa qofka muslimkaa oo walaalkaa qalbigiisa aad farax geliso, amaba aada dherjiso, amaba kurbadiisa aad faydo, yaa mid kastaba dembiga ayaa Ilaahay kugu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Qaybta shanaad oo sadaqada fawaa'ideeda ka mid a, maalka ayaa lagu barakaynayaa. Maalka ayaa sadaqada lagu barakaynayaa. Maalkuna sadaqada sababteeda ayuu ku badanayaa. Ilaahay waa kii odhanaya subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuh. Wixii aada bixisaan oo xoolo ah beddelkiisa ayaa Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacaala.
Marka hadda xoolihii saasba ayaa loo barakaynayaa, maxaa yeele wixii adugu aada bixisay beddelkoodoo tiro badan haddii lagu siiyo, xoolihii waa barakoobayaan. Faa'iidada lixaad oo sadaqadu iska leedahay waxa weeye, maalka ayaa lagu ilaalinayaa. Maalka ayaa lagu ilaalinayaa oo maalka sadaqada laga bixiyo Ilaahay dhibaato tusi maayo. Nabigeenna waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: xasinuu amwaalakum bizakaati wadaawuu mardaakum bisadaqati wastaqbiluu anwaaca albalaa'i biducaa'i, aw kama qaal. Wuxuu yidhi, maalayaashiina waxaad dhufays uga dhigtaan oo aad ku ilaalisaan zakada. Waaya oo zakada haddii xoolaha laga bixiyo waxa weeye waa badbaadayaan. Wadaawuu mardaakum bisadaqati, dadka inka jiranna sadaqa ku daaweeya. Wastaqbiluu anwaaca albalaa'i biducaa'i, balaayada nuucyaasheedana waxaad ku qaabishaan ood uga hor tagtaan duco. Yaa wastaqbiluu anwaaca ducaa, anwaaca albalaa biducaa, balaayada nuucyaasheedana duco uga hortaga. Waa ka marka sekadu maalka Ilaahay wuu ku badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Weliba waa wax mujarab ah oo la tajribeeyey. Waxaa dhacday dad ganacsi ah qayb ka mida ayaa wuxuu ahaa xoolihiisa sakadeeda inuu bixinayo ayadoo dhammaystiran, wuxuuna siinayey dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ha la siiyo ayuu siinayay. Ninkaa marka wuxuu ahaa wiil ou dhalay yaa ayuu badeeco aad iyo aad u qiimo badan ayuu la diray meel oo badeecadaas lacag fiican looga helahayo ayuu ula diray. Waxaa wiilkaa raacay oo ayakuna badeeco wanaagsan watay yaa dad kale. Markaasaa dadkii safarayda ahayd waxaa loo galay jidka ayaa loo galay. Markaasaa badeecadii dhammay waa la dhacay, badeecadii waa la dhacay. Magaaladii ay ka baxday badeecadaasi ayaa waxaa ku soo dhacay warkaas oo ah in badeecadii la dhacay ayaa soo gaartay dadkii badeecada dirsaday.
Dadkii ganacsiga ahi oo badeecada laga dhacay aad iyo aad bay u murugoodeen, aad iyo aad ayay u murugoodeen. Maxaa yeele qofka badeeca oo qaali ah haddii laga dhaco oo is dhahaya ribix fara badan baad ka helaysaa, waa murugoonaya. Tujaartii waa murugoodeen. Laakiin ninkii asaguu sekada bixi jiray ayadoo taam ah, dadka loogu talagalana sii jiray, asagu wuxuu ahay maalii, wuxuu odhanayay maalii saalimun bixamdillaah, maalkaygu aniga waa nabadgelayaa, Ilaahay ayaana arrintaas ku mahadsan ayuu odhanaya. Ko markaasaa waxaa loo yidhi, see maalkaa uu ku nabadgelayaa? Wixii la socday maalkaaga dhan waa la dhacee. Markaasuu wuxuu odhanayay ana ataxaqaqu daalik, arrintaa waa xaqiiqsanaya anigu inay xoolahaygu ay nabadgelayaan oo aan la dhacayn, anigu waa xaqiiqsanaya, sidaas buu odhanaya. Safareydii markii dadkii oo safareydaha ay soo galeen, ay soo laabteen, yaa oo haddee safareydii waxaa waagaa hore waxaa lagu safri jiray awre, badeecadii unbaa la dhacay, laakiin gaadiidkii waday lama dhicin. Safareydii markay soo gasheen, markay soo galeen magaaladii ku soo laabteen, wiilkiisii badeecadii ayuu isagu wadaa. Badeecadii yaa oo aan waxba laga taaban ayaa ninkii sakada bixi jiray wiilkii oo ragga ku darsaday ayuu wadaa. Markaasaa waxaa la yidhi, say badeecadaadu ku nabad gashay? Kulli badeecooyinkii waa tala dhacay. Wuxuu yidhi, annaka baciirkeennu waa uu naga fakaday wey. Macnaha intii aanan dadkan oo mooryaanta ahoo waddada jooga intaanan u tegin, yaa ayaa baciirka ayaa naga fakaday. Waayahay, markaas aniguna raacdeeyey. Intii aan ku sii maqnay ayaa safaradii badeecadoodii la dhacay. Waayahay, anigana badeecadeydii saas ayay iigu nabad gashay ayuu yidhi. Ninkii ganacsiga ahay ayaa markaa waxaa laga su'aalay arrintaa. Yaa awal waa adigii dhahayaa la yidhi aniga badeecadeedu waa nabadgelaysaa, haddana waa kuu nabad gashay, arrintaa niyahow sababtay ku dhacday bal noo cadday. Markaa wuxuu yidhi, anigu waxaan xaqiiqsanayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa ayaan xaqiiqsanayaa, nebiga qowlkiisa ayaan rumaysanahay, nebiga qowlkiisa ayaan cuskanayaa oo ku qowlay xasinuu amwaalakum bizakaat. Nabigeenna wuxuu yidhi oo yidhaahde xoolihiinna sakada ha lagu ilaaliya wa facalimtu annahu laa yadiic. Wuxuu yidhi hadde anigu maalkan sakadiisa ayaan gutay markii aan hantay laga bilaabo, markaasaan waxaan ogaaday inuusanba dayacmayn. Yaa sidaas buu yidhi. Sidaasoo kale waxaa dhacday arrintan arrin la mid ah ayaa dhacday oo culimmada waaweyn qayb ka mida ayaa waddankan Askandariya la yidhaahdo yaa ayaa tegey. Nin wuxuu ahaa sheekha oo ahlu sir ah ayuu ahaa sheekhaasi wey. Wuxuu u galay magaaladan Askandariya la yidhaahdo, nin ay iska yaqaaneen oo taajir ah ayuu u galay. Taajirkii shiikhii waa uu soo dhoweeyey, xafiiskiisa ayuu geeyey, aad iyo aad ayuu u ikraamay. Shiikhii marka wuxuu ku arkay ninka xafiiskiisa ayuu wuxuu ku arkay laba katiifadood oo aad iyo aad u qiimo badan oo waddankaba aan laga isticmaalin ee Ruum laga isticmaalo ayuu ku arkay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii shiiqa ahay, ninkii taajirkaa wuxuu ku yidhi, warniyahow labadan katiifadood niyow isi ayuu yidhi. Hadda waxay ahaayeen laba aad iyo aad u qiimo badan oo waddanka aan laga isticmaalin. Ninkii taajirkaa arrintaas waa ay ku cuslaatay. Wuxuuna shiiqii ku yidhi, waxaan ku siinahayaa lacagtooda ayaan ku siinahayaa ee shiiqu hayga qaadan, waddanka lagama hele. Shiiqii wuxuu yidhi, anugu ayaka un baan rabaa, wax kale ma rabo ayuu yidhi. Ninkii ganacsiga ah wuxuu yidhi, haddii aadan lacag yeelayn, yaa lacag haddaadan yeelayn ee labadan katiifadood maahna wax kale aadan yeelayn, mid iga qaado, midda kalena iidaa ayuu yidhi. Hayahu yidhi shiiqii. Marka labadii katiifadood mid ka mida ayuu qaatay. Waayahaw, Ninkan marka taajirka ah, yaa ninkan taajirka ah laba wiil ayuu lahaa, laba wiil ayuu lahaa oo ganacsiga si fiican u taqaana, oo ninba markab oo wado, midba markab ayuu u dhiibi jiray badeeco, ayuu wuxuu odhan jiray magaalo kale ku geey, soo gad, magaalada kale haddana badeeco kale nooga soo qaad. Ninka taajirkaa sidaa ayuu ahaa. Marka labada wiil xilligaa waxay ku sugnaayeen baa la yidhi Hindi, waddankan Hindi la yidhaahdo ayay ku sugnaayeen. Ninkaa taajirkana Iskandariye ayuu joogay. Marka wax yar markii la joogay, muddo yar markii la joogay, waxaa la maqlay oo labadii wiil oo maqnaayeen labadoodii aabbe ay maqleen labadii wiil mid ka mida iyo markabkiisii inayba badda ku hafteen ayay maqleen. Wax alla wixii markabkaas ku sugnaanana ayba halaagsameen. Sidaas ayaa soo gaartay labadii aabbe. Wiilkii kale Cadan ayuu yimaaday, asagiyoo nabadgalay, asagiyoo nabadgalayoo asaga iyo markabkiisii ay nabad galeen ayuu Cadan yimaaday. Wax yar markii la joogaba wiilkii wuxuu u soo dhowaaday, wiilkii haray Askandariye ayuu u soo dhowaaday. Labadii waalid markay maqleen wiilkii Askandariye ayuu u soo dhow yahay, magaaladii intay ka baxeen ee waxay tageen magaalada meel afkeeda ah ayay tageen si ay wiilka u soo dhoweeyaan. Markii saa loo tegaba, saa markii loo tegaba, wiilkiibaa waxaa lagu arkay katiifadii ou shiiqu ou qaatay, yaa nafsadeedii ayaa wiilkii lagu arkay. Adoogii wuxuu yidhi, warmaandhow, katiifaddan waa aqaanaahe, intay kaaga timaaday, xaggee ka heshay? Wiilkii wuxuu yidhi, aabbow, katiifaddan qiso cajiib ayay leedahay, qiso cajiib ah ayaa katiifaddan u sugnaatay. Adoogii wuxuu yidhi, bal maandhow, bal qisadaa ii sheeg. Wiilkii wuxuu yidhi, aniga iyo walaalkay ayaa safarnay, waddankan Hindi ayaan ka safarnay, ayadaa bad lehe. Waxaan ku safarnay labadii markab ayaan ku safarnay, ayadoo weliba dabayl oo aan saa u badnayn ay jirto ayaan safarnay. Markii aan badweynta marayno oo badda dhexbartankeeda aan marayno ayaa waxaa nugu dhifatay dabayl aad iyo aad u daran ayaa nugu dhifatay. Markaasaa arrinkii nagu darnaaday, labadii markab waa ay kala ballaqmeen. Markab kasta dadkii saarnaay yaa waa isku mashquuleen. Qof kastahaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u tadarucay, Ilaahay ayuu baryey, yaa waa laysi dhiibay. Arrintu markaa halkaa ay marayso, nin shiiqa ayaa noo daahiray, nin shiiqa ayaa noo daahiray, gacantiisana ay ku sugan tahay katiifaddan. Markaasuu wuxuu naga xijiyey dhinacii dabayshu ay ka imaanaysay, yaa ayuu katiifaddii naga xijiyey. Dhinacii ay dabayshu ka imaanaysay, yaa markabka qallibaysay ayuu naga xijiyey. Markaas ayaan soconnay annakiyo wax dabayl la'aana, annakiyo wax dabaylo aysan nagu socon, oo markabkiina uu ku dugsoon yahay katiifaddaas ayaan soconnay ilaa aan ka gaarnay xeebta, ilaa aan ka tagnay oo meeshii oo dekeday ilaa aan ka gaarnay yaa ayaan soconnay. Marka annakii iyo markabkeennii sidaas ayaan ku badbaadnay. Taajirkii wiilkiisii wuxuu ku yidhi, sheekhii haddaan ku tuso ma garan kartaa? Waan garan karaa huu yidhi. Shiikhuu wiil magaalada Askandariya ayuu wax ka joogaa. Odagii wiilkii ayuu waday, shiikhii ayuu u geeyey. War ninkan ma yahayuu yidhi. Wiilkii markuu shiikhii arkay wuxuu yidhi, wallaahi aabbo, waa ninkaa ninkii.
Ninkii ganacsiga ah wuxuu shiiqii ku yidhi, yaa arrinta markii aad labada katiifadood aad iga dalbaysay, yaa maxaad xaqiiqada arrinka xaqiiqadiisa maxaad iigu sheegi weysay? Yaa kolley waxaad rabtay adigu labadan katiifadood inaad labada markab ku badbaadisaa doonaysaye, yaa maxaad iigu sheegi weyso? Yidhi arrinka xaqiiqadiisa wey aan labadaba ku siiye. Shiikhii wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa saas doonayuu yidhi. Waayo waa aan kuu sheegi lahay, laakiin inaanan hadda aanan kuu sheegin oo arrintu sidaan ay ku dhammaato yaa ayaa Ilaahay doonayuu yidhi. Waayahu marka fiiri ninkan taajirka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu maalkiisii iyo caruurtiisii Ilaahay muxuu ku badbaadiyey? Sadaqadaas ayuu ku badbaadiyey. Asagu marka shiikhu hadduu doono ha isdhahahayey aad bahashan ku badbaadisid, markabkan iyo waxaan saaran aad ku badbaadisid hadduu doono ha isdhahaye, laakiin ninku sadaqadan Ilaahay daraaddiisa u baxsanayay. Qaybta toddobaad, sadaqadu waxay haraynaysaa saaxibkeeda maanta qiyaamaha, oo maanta qiyaamaha oo qoraxda la keenayo ilaa hal mayl oo qofka uu dhididahayo ilaa dhididkiisu 70 dhudhun oo dhulka ka galo ee kabacdina uu dhulka ka soo baxayo, yaa maalinta sidaa u shidada badan qofku wuxuu harsanayaa sadaqadiisa hooskeeda, kulaylkaa daran buu ka harsanayaa. Rasuulka Ilaahay asagoo arrintaa ka warramaya wuxuu yidhi, kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas. Qof kastaahiba sadaqadiisa hooskeeda ayuu ahaanayaa ilaa qiyaamaha dadka laga kala xakumo, sidaasuu yidhi. Marka faa'iidadeedaas arrintaa weyn baa ka mid ah. Arrinta sideedaad oo fawaa'idda sadaqada ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli noqoshadiisa ayaa ku sugan sadaqada. Ilaahay waa kii odhanayay, wa anfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi, xoolaha Ilaahay jidkiisa ku bixiya, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, gacmihiinana halaag ha ku ridinina, macnaha nafsadiinana halaag ha ku ridinina. Wa axsinuu, wanaagna sameeyo, een waxbixintaas ku wanaag sameeya, maxaa yeelay in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay dadka waxbixiya Ilaahay waa jecel yahay, dadka wanaag sameeya oo waxbixinta ku wanaag sameeya Ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay waa jecel yahay waxaa laga wadaa raalli buu ka noqonayaa, jannuu gelinaya. Waa ka qaybta sagaalaad. Waxaa ka mid a shaydaanka ayay caragelinaysaa, shaydaanka ayay caragelinaysaa, oo shaydaanku waa ka cadhoonaya sadaqada la bixiyo. Xaakim wuxuu nabigeenna ka wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu nebigu yidhi, maa yakhruju rajulun shay-an min asadaqati xataa yafuka canha laxya 70 shaydaanan aw kamaa qaal. Qof sadaqa bixin mahayo, qof bixin mahayo shay oo sadaqa ah, qof bixin mayo ilaa 70 shaydaan, yaa 70 shaydaan ilaa lafdaankooda uu kala qaado, ilaa 70 shaydaan lafdaankeeda ilaa uu kala qaado sadaqa bixin mahayo wey. Macnaha waxaa laga wadaa qofku markuu sadaqada bixi tego shaydaanku waa ku akrinaya, shaydaanku waa ku akrinaya, wuxuu u yaboohayaa faqri ayuu u yaboohayaa. Ilaahay waa kii odhanayay, ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idinku goodinayaa faqri, war wax iska bixin, haddii kalese faqiir baad noqonaysaa buu ku leeyahay. Waya'murukum bilfaxshaa, bukhlina waa ini amraya. Marka qofkii shaydaankii markii uu saa ugu akhriyo, qofku hadduusan intuusan warsan ee uu sadaqadii bixiyo, yaa shaydaankii waa ka xanaaqaya. Yaa marka ilaa 70 shaydaan qofku ilaa uu ka xanaajiyo sadaqada bixin maayo. Marka kabacdi ayuu qofku sadaqada bixin karaa. Midda u dambaysa oo faa'iidada sadaqada ka mida waxaa ku sugan aliqtidaa'u bilambiyaai wasaalixiin.
Dadka ambiyada iyo dadka saalixiinta oo lagu daysado yaa ayaa ku sugan sadaqada. Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugneed Jaabir binu Cabdillaahina laga wariyey radia allaahu tacaala canhu inuu yidhi: maa su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam shay-an qaddu faqaala laa. Nebiga weligiis waxba lama weydiin oo marka uu yidhaahdo maya. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu waxaayana waa bixinaya, haddii kalese qofka wuxuu dhahaya iisoo laabo waan ku siinayaa. Ee nebigu marna qof intuu wax ka warsado uma uusa diidin calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku sadaqada hadduu bixiyo waxa weeye wuxuu noqonayaa qof ku daysaday dadkii saalixiinta ahay, dadkii ambiyada ahay, yaa qof ku daysaday ayuu noqonayaa. Marka faa'iidooyin kalena way leedahay, laakiin intaasaan kusoo gaabinaya. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina.